Warahmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaaladeen hore ula socday, waxaa ka shaqeynay iyo waxaa qabanay intaba waa ogyahay. Qof walba oo hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo si muuqaal kasta uu kuusoo gaaro, noo share garey. Sidoo kale dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro, asxaab nagu cusubna aad tihiin oo hore noola jooginin, nagu soo biira oo soo dhawaada, follow na dhaha, subscribe noo saaro. Mahadsantiin. Waxaa joogaa degmada Garasbaaley. Waxaan rabaa insha Allah bilkariim inaa idinka tusiyo dhul oo deegaanka dhexdiisana ah, qiimihiisana uu aada ii qanciyey. Dhulalka inta badan markii 20,000 ay ka hooseeyaan aaday jaanis u yihiin. Sababtay jaanisku u yihiinna waxa waaye meeshaas waa meel kobcayso, qiimo ahaan way kobcaysaa, dhul ahaana dhulku wuu kobcayaa. Leanna dhulku markii qiimihiisu 20,000 iyo wixii ka koray, 30,000 iyo wixii ka koray, waxaa laga yaabaa limitka loogu talagalay inuu gaarsiisan yahay. Laakiin mar haddii uu ka hooseeya lacagaha a idiin sheegayo, waa dhul mudan in laga faa-iideysto. Waxaa laga yaabaa maanta inaad 20,000 ka bixisid ama dhowr iyo toban kun aad ka bixisid, laakiin bacda sanawaad, 3 sano kadib, 2 sano kadib ama 4 sano kadib, inuu dhulkaas noqdo 40,000, soddon iyo dhowr kun. Faa-iidaa qabtaa. Marna waa degi kartaa, marna waa iibsan kartaa. Muhiimadan intaas waay. Dhul waxaa loo gadanaya waa in laga faa-iido ama la dego. Halkaan aa arkaysaan waxaa ku jira laba boos oo iib ah. Labadan boos oo iibka ah waxay ku yaalaan anteenada Global areadan. Marka Global aa la dhahaa, laakiin degme ahaan waxay ka tirsan tahay degmada Garasbaaley. Waa dhul hadda saa arkaysaan badankii uu banbanaan yahay. Markaa dhahdid dhulku waa inuu camirnaado, horta mar ogaada dhulka lacagtiisa waxaa kobciya dhismaha. Hadday xaafadda aada u dhisanto, qiimaha aada u kobcaya. Ha fogaata hadday rabto, ma fog tahay, ma dheer tahay, mala dhahayo, ma dhowdaa mala dhahayo, laakiin waxa lagu xisaabtamayo waxa waaye oo micnaha dhulka qiimo u yeelayo waa dhismaha iyo kobaca xaafadda ay kobcayso. Labada boos oo marka halkan ku taala waa eriyadan hadda aa arkaysaan, eriyadan dhagaxda ku daadsan tahay. Mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Degme ahaan degmada uu ka tirsan yahay waa Garasbaaley, saa idiin sheegay. Xaafad ahaan xaafadan waxaa la dhahaa Global. Sidoo kale waxaa kaleeto la dhihi karaa adiga Macaane iyo waxay u dhexeysaa Siinka Dheer. Xaafadda Macaane iyo Siinka Dheer oo ama Isbitaal Alxayaat iyo waxay u dhexeysaa Macaane. Waxay soo xigtaa dhinacan Garasbaaley ama dhinaca Macaaney soo xigtaa. Waa xaafad gobac hadda uu ku socdo, dhismo lagu wado, dhulkeedana uu aada u kobci doono fil mustaqbal. Boosaskan hadda aada ay u qiimo jaban yihiin oo hadda eriyadan nusboose waxaan ognahay lacagta laga bixiyey dhulkan hadda qiimaha aan idiin sheegi rabo uu yahay asagoo nusboos ah, laakiin hadda boos boos waayo oo laba boos waayo. Waxa aan idiin hayo lacagtoodu way jaban tahay. Dukumiinti ahaana dukumiintigoodu waa nadiif. Labada nootaayo oo gobolka Banaadir ama afar nootaayaa la sheegaa inay aad afarta nootaayo ugu waaweyn ay yihiin. Adi nootaayooyin caana oo gobolka Banaadir ku yaala ee kuwa loogu kalsooyo dadku ugu jecel yihiin ah baa laga wareejiyey oo aaltooyinkooda ay ku xiran yihiin. Midda kale waa dhul hadda laga faa-iideysan karo. Haddii laakiin dhismuhu uu kordho, siyaado, xaafadaha dhismaha laga sameynayo ee aada isku raacraacaan, dhulkan 30,000 madaxuu kala baxaa. Intuu hadeertaan uu 30,000 ama 20,000 hadda uu ka hooseeyo dhulka, intuu 20,000 ka hooseeyo waa inta xaafadda ay saan u banbanaantahay maanta. Marka wuxuu mudan yahay ka faa-iideysi ama qabashuu leeyahay dhulkan hadda. Marka meeshaan uu ku yaalaa anteenadan waa anteenada Global idin oranayo, waana dhulkuna boosaskan hadda meeshaan quruxda badan ku yaalaan oo dhagaxda ay ku daadsan tahay waaye. Mana ahan hadda meeshaan uu dariska leeyahay meel koron, maxaa la yiraahdaa, matoor uu saaran yahay oo looga cabsanayo dhawaaq iyo waxsaasa. Waa isgaarsiin, wax dhawaaq iyo shanqar iyo bahalkiina ma lahan. Taas waxaa idinkugu sheegaa, waxaan ogahay dadku inaysan jeclayn dhulalka shirkadaha hoostooda ku yaalo ama u dhadhow oo looga cabsanayo matoorka inuu qofka dee hurdo ahaan uu ka hurdi waayo ama uu ka nasan waayo. Laakiin intaba ma lahan cabsi, ma yaalo meeshaan matoor, mana lahan shirkad kiimika soo saarto oo looga cabsanayo kiimikadeeda inay eriyada saameyso, intaba ma ahan.
Anteenada unbaa ku dhex taalo, waa meel isgaarsiin. Almuhim, labada boos halkan ay ku yaalaan hadda muuqaalka aa ka arki kartaan. Mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumentigoodu waa rasiidii safarloog nadiif ah. Siyaad Barre ma ahan, waa dowladihii ka dambeeyey. Horena mar walba waxaan idinkugu celceliyaa oo idiin fahansiiyaa magacyada dowladaha isbedbedelkooda wax macnaha ma lahan oo muhiim ah, leanna dowlad kasta xilligay joogto dhulka la sharciyeeyo. Dhulku hadduu nadiif yahay waa nadiif, inuu Siyaad Barre yahay iyo inuu cartay dowladihii ka dambeeyan yahay wax farqiho u dhexeeya ma lahan. Inuu dhulka nadiif yahay lee muhiim ah, waana dhul nadiifa. Weliba saan idiin sheegay, aaltooyinkiisana ay ku xiran yihiin nootaayo, nootaayoyin aada u adag oo dhulka ay wareejiyaan aan laga daba hadli karin. Taana kalsooni ahaana u haysan kartaan. Xaafadan eri ahaan saanay u dhisan tahay. Qiimo ahaan boosaskan calaa boos waa 16,000. 16,000 waxaa dhici karta maanta inaad 16,000 ku qaadatid, laakiin 4 sano kadib xaafaddu markay aada u camiranto inaad kala baxdid soddon iyo dhowr kun. Waa faa-iido, laana lacagtan hadeertaan oo aa haysid kuma sii joogayso, way kaasii bixi doontaa, waa isticmaali doontaa, leanna lacag kaasha lama hayn karo. Laakiin haddii maanta dhulkan aa maal gashatid, 16,000 wax weyn ma ahan. Xaafadan waa xaafad aada u kabcaysa, saa idiin sheegay. Haddana degmay noqotayba oo degmada Garasbaaley ka tirsan tahay. Waa degmooyinka cusub oo hadda mudan in laga faa-iideysto degmo kamida. Dan maalgashigaagan kadib 4 sano, 3 sano kadib waxaa laga yaabaa lacagtan hadda aa ka bixinaysa laba jibaar inaad ka baxiso, aa macnaha kusoo iibsato, aa iskaga sii iibiso cafan. Marka mar walba waxaa idinla jeclahay dhulalka gobaca leh inaa idiin soo bandhigo. Dhulna waa dhul loogu talagalay, macnaha taagan limitkii loogu talagalay oo aan meel dhaafi karinin. Waa 50,000, waa ma 40,000, meel usii socon karo, usii kobci kara malahan. Qiimihii uu aaqir ahaayuu yahay oo macnaha ugu dambeeyey. Dhulna waa dhul noocaan oo kale ah, meel iska yara banbanaan, xaafad ah, wax walboo bini aadan uu u baahan yaho, sidii masaajida, madaaris iyo waxaasna wadata oo leh, laakiin aan aada u camirmin. Xaafadan oo kale ninkii maal gashto beri ka maalin wuu ka faa-iidaya. Hadda xaafadda waa kasoo baxnay, wax badanaa kasoo soconay, waxaa u soconaa dhankaas iyo isbitaal Alxayaad. Waxaa rajeynaa marka dhulkan inaad ka faa-iideysan doontaan. Qofkii rabay dhul maalgashi ah kow inuu ka faa-iideysan karo, uu maalgashan karo labadan boos. Qofkii rabay inta uu maqan yahay inuu dhul sii lahaado lacag kaash ahaaye kana cabsanaya lacagta inay ku farabaxsato, waa dhul uu maalgashan karo. Beri ka maalin markuu u baahdo inuu lacagtiisa kala baxana, lacagtiisa oo faa-iido wadato uu ka baxsan doono, saa rajeynayna insha Allah bilkariim. Dee waxaa isleeyahay warbixin kaleeto ama faahfaahin kaloo hadda u dhiman malahan. Dhulku dukumenti ahaan waa nadiif, waa dhul deegaan ah, magaalo ku dhex yaala, degmo ahaan Garasbaaley ka tirsan, xaafad ahaana xaafada Global ku yaala. Qof walba oo danaynayana nambarka meeshaasuu saaran yahay wuu nagala soo xiriiri karaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa sida aad noogu xiran tihiin, noo taageertaan, noogu duceysaan. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.